Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo hadaan oo kale aad idinla wadaagno, kuwaasoo aan isdhahnay waad la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filimada, kuwaasoo la xiriira jalaayaasha waxyaabaha u gaarka ah iyo sidoo kale waxyaabaha kal hor laga diiwaangeliyay, kuwaasoo aan isdhahnay waa muhiim oo waad la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filimada. Hadda warbixintan ayaa maanta waxaan ku jejeexi doonaa jalaaga Ram Charan, lacagaha uu haysto, guryaha uu leeyahay, lacagtii halka filin uu ku qaato iyo sidoo kale waxyaabaha kale u gaarka ah iyo saacadooyinka jalaagan uu haysto ayaan warbixintan ku qaadaa dhigi doonaa. Ram Charan wuxuu ka mid ah jalaayaasha markaana indhaha caalamka soo jiitay, waxaana ay yimid markaana ku daatay dhalinyarada reer Hindi, waxaana ugu wacan SS Rajamouli filimkiis RRR, kaas oo jalaagan uu ku noqday pan Indian actor, taasoo sidoo kalena ay caddeysay in jalaagan uu yahay mid markaan laga aqoonsan oo keliya Hindiya, hase haatee sidoo kale adduunka sidoo kale u gudbay. Waxaana sidoo kale Ram Charan ka hor inta uusan la shaqeyn RRR ay wuxuu uusan ahayn mid sidaas caan ugu ah gudaha Hindiya, hase haatee oo lagu xushmeynayo inuu ahaa inuu dhalay jilaaga Chiranjeevi. Sidoo kale Chiranjeevi ay wuxuu yahay jilaayaashii kal hore Hindiya kasoo qayb qaato, sidoo kalena caanka ah, waxaana shaki ku jira in Ram Charan uu yahay mid markaan waqtigiisa qaadanaya, isagoo sidoo kale markaan magac weyn ka dhex helay Hindiya. Ram Charan ayaa film jilista wuxuu soo galay 2007-dii, waxaana kusoo caanbaxaa filimka Chirutha, kaas oo sidoo kale jilaagana ku qaadatay muddo dheer in uu magaciisa uu helo amaba aqoonsi uu helo. Wuxuu sidoo kale intaas kadib uu guursanay Upasana Kamineni, taas oo ah gabadha uu awoowaha u yahay ninka iskale Apollo Hospital lagu magacaabo Pratap Reddy. Waxaana sidoo kalena xaaskiisa ay tahay mid ganacsi kale ku leh iyo sidoo kale ganacsi qaar inay maalgashatay. Haddaba waxaan isla eegi doonaa jilaaga lacagaha uu leeyahay iyo sidoo kale gunooyinka lacagaha filmada uu ku qaato. Sida ay qortay Times Now ayaa jilaagan waxaa la sheegay in lacag ahaan inuu haysto lacag gaaraysa 1300 rubi, kaas oo u dhiganta 75 karoor. Waxaana jilaagan sidoo kale sheegay in lacagahaas waa mid uu ka helay aabihiisa iyo sidoo kale lacago uu shaqaystay. Jilaagan ayaa lacagaha uu filmada ku sameey jiray sanadooyinka u dhexeeya 2018-kii ilaa 2019-kii waxay ahaayeen kuwo lacagahaas u dhexeeya 17 karoor. Hase haatee filimka RRR kadib ayaa jilaagan lacagiisa haatan filmada ku sameeyay waxay ka dhigan tahay 50 ilaa 60 karoor, kaasoo sidoo kale filimkii soo socday RC 15 oo lacagahaas uu ku sameeyay, kaasoo director ka yeeshan kara. Jalaagan ayaa waxaan isla eegi doonaa markaan guryaha iyo waxyaabaha uu leeyahay. Charan ayaa markaan guri wuxuu ku leeyahay bungalow, kaas oo sidoo kale uu yahay mid xeeb ku ag yaala. Waxaana jalaagan uu sidoo kale uu leeyahay guryo kale oo qeybaha Hyderabad ah, waxaana guriga ugu yaala bungalow la sheegay lacagaan inuu ku fadhiyo 50 karoor, sidoo kalena uu ku agyaala qaybta Jubilee Hills. Ram Charan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid markaani haysta gaariyaal qaali ah sida Mercedes Maybach GLS 600, kaas oo lacag ahaan ku fadhiya 4 karoor. Waxaana la sheegay inuu yahay shaqsiga ugu horeeya kaas oo gaarigaas ka dhex iibsada Hindiya. Sidoo kalena marka la fiiriyo jalaagana wuxuu ku nool nolol raaxa leh oo nolol aada u sareysa. Gawaarida kale leeyahay waxaa kamid ah Mercedes Benz S Class, BMW 7 Series, Range Rover iyo sidoo kale Aston Martin iyo gawaari kaleba. Ram Charan ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay saacadooyin dhowr ah, kuwaas oo kamid yahay Richard Mille, RM iyo sidoo kale Yohan Blake, kuwaasoo lacaga dhabal ah ku fadhiyaan. Marka laga soo tago jalaagan in uu guryo kale uu leeyahay, sidoo kale waxaa la sheegay inuu hoy kale uu ku leeyahay Mumbai. Waxaana sidoo kale sheegay in uu meel ka leeyahay ama share uu ku leeyahay isbitaalka Apollo Hospital, kaasoo shirkiisa gacanta ku haysto islaantiisa ama xaaskiisa Upasana. Intaan kusoo xirna warbixinadeena aan ku eegana jalaaga Ram Charan iyo sidoo kale lacagaha uu leeyahay iyo gawaarida oo jalaagan uu qabo, kuwaas oo warbixintan aan ku jejeexnay. Haddaad warbixinta ka heshaa leega noo saar si dad badan uu gaarsiyo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaaladan u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.